Nin la yidhaahdo Ibraahim Caydiid ayaa annaga xagga iyaga ahaayoo na soo raacay. Marada baleega war iga daaya, waxaan anigu TikTokta ma jecliin, wax la dirdiray iga hay, waxba hay bahalaynine. Nin la yidhaahdo Ibraahim Caydiido oo waxa weeye reerka la Gaashaanbuuro, oo weliba aan filayo inuu reer Wagar yahay, ayaa abti nin inankii uu abtigu ahaa soo raacay oo dabadeetana noo yimiyo si gobonimo loo sharaf labu noo taageero ilaa maalintii la dooranayay Muuse Biixi, ilaa maalinkaa maanta waa nala joogay. Ibraahim Caydiid annagu waanu sharafnayo, Sacuudi Carabiya la geeyey, karamkii adduunka ugu weynaa baa seefadda baa la siiyey. Sacuudi Arabiyaanu geynay, Imaaraadkaanu geynay, warya Qatar baa la geeyey, Ingiriiska Bristol baa la geeyey. Waxa weeye xaasheena liminkaa xistiya xumihii waa yaab. Sharafkii ugu weynaa iyo sumcaddii ugu weyneed ee qof bini'aadan loo sameeya baan u samaynay. Waxaan se la yaabay.
Waxaas waa adduun, anigu taan ka helay waa taariikhdii.
Ah, me waxaan san la yaabay ag me no, waxaa la yidhi Liibanow, hiil iyo niman hool ahayn hadal la kuu goynin, haybtiisu waxay ku tartaa hadima weeye. Yacni adduunka micno ma sheego. Anagu reer raashine ma nihin, anagu reer Subeer Awal laydhaa baanu nay, reer Laandheeraa baanu nay, reer.